Kulanti wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa qaabka maabka ayaan ka eegi doonaa goobihii dagaaladu ay ka dhaceen ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Gaar ahaan si gaara waxaan u eegi doonaa meelahay Shabaabka isaga gudbaan sida degmada Aadan Yabaal. Goobaha lagu dagaalamo ayaan si toos idiin geynaya deegaanka Mubaax, Alkowsar, Ceel Cali Axmed, Nageyle ilaa iyo sidoo kale Tawakal ilaa Aboorey. Dhinaca Galgaduudna waxaan ka eegi doonaa meesha gurmadka ka soo galo. Dhinaca Shabeellada Dhexna waxaan ka eegi doonaa sidoo kale meeshay kasoo gurmadaan. Ila soco bilow ilaa dhammaan. Waayahay, halkan markaad joogtid oo ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ah aagga lagu dagaalamayo, halkan waa Moqokori, Moqokori Soomaaliya, magaalada Moqokori waa tana. Moqokori markaad joogtid marka Aadan Yabaal halkaanoo kaa soo qabanaya, degmada Alkowsar waa kana, deegaanka Mubaax waa kana, degmada Aadan Yabaal waa tana. Marka meesha marka lagu dagaalamayo magaalada Aadan Yabaal toos idiin geeyo oo ah meesha lagu dagaalamayo degmada Aadan Yabaal way dhisan tahay, degmo qurux badan weeyaan. Haddaan si kale u dhigo waa tana magaalada Aadan Yabaal oo weliba aad dareemaysa inay tahay magaalo istaraatiijiya oo si xoogan loo dhisay. Ciidanku markay joogeen sawirada laga qaaday ugu dambeeyey weeyaan sawiradan. Waa degmo qadiimiya oo ka mid a degmooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Waxaan rabaa marka si guud inaan idii tuso haddii Rabbi raalli ka noqdo aagaga lagu dagaalamayo. Waxaan rabaa Aadan Yabaal iigay toos. Aadan Yabaal markaad joogtid oo halkan santarkii ah seerada labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, haddaad maqashid seerada gobollada ku kala baxaan oo gumaystihii uu bixiyey intay ka bilaabanaysaa. Hiiraan waa kana, Middle Shabeelle, Shabeellada Dhexe, xawaalkan xawaalka Nageyle weeyaan. Aadan Yabaal marka seerada waxay u jirtaa 4 kilomitr, 5 kilomitr ayay seerada u jirtaa. Sababtay tahay halkaa markaad joogtid xuduudda Hiiraan waa tana, waxba kuma jirta. Marka waxaan rabaa marka dhinaca kale inaan kaa tuso deegaanka Mubaaxee laga dagaalamayo oo dagaalka laga soo galay aba yacni sida ugu xoogan laysku fara saaray oo meesha dagaalada qaraar ay ka dhaceen ah. Waayahay, Mubaax, Alkowsar, Mubaaxaan raadinaynaa, Hiiraan, dhinaca Hiiraan aan ka gelaynaa. Moqokori tag. Moqokori markaad joogtid dhinacan soo aad Xawo Gadiid, Gumare, Ceel Xagare, waa kana deegaanka Mubaax. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka Macawisleydu yacni fadhiisinka ugu weyn oo ay leeyihiin halkaanay ku leeyihiin. Mubaax waa magaalo aan idhahdo waa deegaan istaraatiijiya, sawiradiisu waa kuwaana, deegaankana ka mid a. Sidaas ayuu u yaallaa deegaanka Mubaax. Ciidanka Macawisleydu waa kuwaana markii oo dagaalka ay galeen, dagaaladii hore weeyaan sawiradan oo laga qaaday deegaanka istaraatiijiga ah. Deegaanka marka seerada wuxuu u jiraa wax yaruu u jiraa seerada oo Aadan Yabaal ah. Sababtay tahay waa deegaanka laga hogaamiyo dagaalka, madaan si kale u dhigo aba deegaanka yacni istaraatiijiga ah ee dagaalka laga hogaamiyo weeyaan. Goobaha marka lagu dagaalamayo aaggan weeyaan oo Mubaax markaad joogtid oo halkan ah aagga lagu dagaalamayo, tuulooyinka hoos yimaada rabaa in toos u wada aragno. Deegaanka Mubaax markuu halkan yahay waxaa hoos yimaada dhowr tuulo oo muhiim ah, seeradana intaasoo u jira. Dhinaca markaad soo aadid Aadan Yabaalaad soo gelaysaa, dhinaca markaad aadid Ceel Cali Axmed aad gelaysaa, dhinacaan markaad aadina Alkowsar ayaa si toosa u gelaysaa, oo dhammaantood waa Shabeellada Dhexe. Marka seerada iyo deegaanada dhammaan waxay ku yaalaan seerada. Dhinacan waa Alkowsar, Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Aadan Yabaal, Ceel Ciid weyn deegaanka Ceel Ciid, cafwan, Ceel Axmed dhinacan uu soo jiraa gadaal. Gadaal markaan soo aadna marka aagga marka lagu dagaalamayo oo hadda dagaalku ka socdo waa deegaankan Mubaax weeyaan. Mubaax marka seerada ayuu u jiraa 5 kilomitr waxaan dhammayn. Sidaasi daraaddeed nabaddiidku markaan Aadan Yabaal ku laabanno inay Aadan Yabaal difaacdaan, yacni mararka qaar Iyaga xitaa waxay u tahay faa'iido weyn, sababta ay tahay waa lagu hareereysaya magaalada Aadan Yabaal. Tusaale hadda markay Aadan Yabaal halkan tahay, inta waxaa jooga ciidanka dowladda, dhinacaasna waxaa jooga ciidanka dowladda. Iyaga marka waxaa u furan si direct waxay gurmad uga helaan dhinaca Alkowsar iyo dhinaca Ceel Cali Axmed ay uga helaan gurmad. Sidaas oo ay tahana, yacni halkaan markaad joogtid Aboorey intay kuu jirto waa ujeeda, waxay ku aadantahay Aadan Yabaal si direct. Aadan Yabaal markaad ka baxtid, deegaanka Mubaaxa sii maraysaa, dabadeed Aboorey toos weeyaan. Moqokori marka baryo kaa soo qabana. Isgooskan marka, isgooskan wuxuu kala qaybiyaa Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, saddexda gobol oo kala qaybiya. Halkan markaa Aadan Yabaal wax yar hore u dhaaftid, halkaa markaad joogtid, seeradan waa tii Galgaduud oo dhinacaan soo gelaysa, badday halkan ka galaysa, Masagawaa, Ceeldheer, Mareeg, badda weeyaan. Inta markaad joogto dhinacan waa Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaalaad ka soo galaysa Alkowsar, waxaad soo galaysaa Shabeellada Dhexe. Dhinaca markaa aadi waxaa galaysaa Moqokori oo Hiiraan ah. Deegaankan waa Budbud, waa Galgaduud, Derri waa Galgaduud, Jacar waa Galgaduud, Barga, yacni dhulkan dhan waxaa jooga Shabaab. Tusaale fiir hadda meeshaan, yani marka lagu leeyahay nabadiidka waxaa u furan dhul aag dhan ah, dadku waxay u maleeyaan ciyaar ciyaar. Fiiri meeshaan, inta ka bilow oo Aadan Yabaal ah, Galgaduud markaad gashay, Budbud oo halkaan ah Shabaabaa jooga, Bood way joogaan, Derri way joogaan, Jacar, Galhareeri, Wabxo, Bargaan, Xaaji Iimaan, Cagacadde, xeebtan dhan iyagaa jooga. Ceel Dheerkan oo kaliya ilaa Masagaweyn ilaa Mareeg, halkan ciidanka dowladda Soomaaliya joogaan hadda xilligan la joogo weeyaan. Gurmadka marka dhinacan ka yimaadana, Wabxo waa tanaa, Maxaas oo Hiiraan ka tirsan, Wabxo direct Maxaasay ku xigtaa. Gurmadka marka Galgaduud ka yimaada direct u imaana Aadan Yabaal. Kan Shabeellada Dhexe ka yimaado halkan ah, Shabeellada Dhexe markaan inta aado, tusaale seeradii waa tanaa, labada gobol ee Hiiraan, Shabeellada Dhexe. Halkan waa deegaanka Ceelbaraf oo afar tuulo ka tirsan oo hadda ay joogaan. Ceelbaraf markaad joogtid, inta Jalalaqsiya kaaga dhegay, inta way ka geli karaan, dagaal way ka furi karaan. Halkan waxaa ku yaala deegaan lagu magacaabo Xalfooley. Ma soo qabana hadda aan fiiriyo, ma soo qabana, maabkuma diiwaan gashana say ila tahay. Deegaankan Xalfooley oo Ceelbaraf hoos taga, inta haddii uga gudbaan, Tardo deegaan la yidhaha ayaa ku yaalla oo dhinacaan. Halkan deegaan lagu magacaabo Ceeldheere Buraale ku yaalla, maabka waa idiga tusi doonaa oo isagan ku raadi doonaa, ayaa ku yaalla. Dhinaca way ka geli karaan iyaga. Marka waxay rabaan, yacni sababta ay Aadan Yabaal iyo Moqokori ay ugu dagaalamayaan iyo Aboorey halkan weeyaan. Buqa Qable oo ah galbeedka gobolka Hiiraan, meesha saldhigga ugu weyn hadda ay ku leeyihiin oo galbeedka ah, direct markuu ka soo baxo Aboorey jidku soo galaya, webigu ka soo goynaya Jicbow, Aboorey imaanaya, direct u soo baxaya Aadan Yabaal u soo galaya, direct u baxaya Ceeldheer u galaya. Ujeedku waa intaa, jidkaas yani halbowlaha ah. Weliba markaad Buqa Qable ka baxdid, ilaa Tiyeglow, ilaa Bakool, ilaa Bayo Shimara, ilaa Jilbi Jamaame ayaa galaysa toos oo labada jubba ah. Jidkaas marka jidkay ku dhimanayaan oy ku ruux baxayaan oy ku dagaalamayaan weeyaan. Hagaag, aan ka laabano. Halkan waxaan ku qorayaa marka Tardo ayaan ku qoraya, deegaan lagu magacaabo Tardo oo Hiiraan ka tirsan. Tarda Soomaaliya waa tanaa, Tarda tuuladan weeyaan. Weliba hadda waxaa la ii sheegay inay aada u dhisantay muddooyinkii dambe. Sawirkaani caan ku tahay wiilkan gaariga wada xilliga dagaalada weeyaan ayaa la qaada sawirkan. Waa deegaanka Tardo lagu magacaabo. Sidaan weeyaan xilliga barwaaqada, dad xoolaalay u badanaa degan, xoolo dhaqato waa kuwana. Yani ceelashii waaweynaa ee biyaha laga cabayay. Ninkan qaabka u saartay cajiib weeyaan. Waa kana iyada xilligii lasoo dhaweynaya mas-uuliyiinta lagu soo dhaweynaya. Xilligan waxaan u malaynaa waxaa tegay taliyaha sirdoonka Soomaaliya marka uu tegay weeyaan, si ay ila tahay wey, inkastoo aan hubin. Ardadu waa kuwana iskuulkii iyo sidoo kale deegaankan Tarda. Markaad joogtid, waxaan rabaa inaan ka laabto. Ha, deegaankan Tarda markaad joogtid oo halkan ah, dib ii soo celi. Tarda waa kanaa, seeradii waa tanaa. Marka labada gobol ee Hiiraan, Shabeellada Dhexe oo way isku muuqataa seeradan. Marka Tardaha marka waxaa inta uga dhegan Aadan Yabaal waa kaasaa oo kama foga Tardahaas, kama foga. Inta marka waxaa ku yaala deegaan lagu magacaabo Ceel Dheere. Maabkaan idiga tusi doono hadda ma iisoo qabana, laakiin waa tusi doonaa, ku raadi doonaa.
Tardaha marka inta Shabaabaa jooga meeshaan, halkan seerada ku taala Shabaabaa jooga oo tarda way u muuqataa. Hoos markaa usoo baxdid, Ceelbarafka waa kaas haddaa itusaay, wuu joogaa. Inta waa Xalfooley, waa joogaa. Horey u bax, halkan waa Aadan Yabaal. Waa yacni waxaan dhihi karnaaba Shabeellada Dhexe 80% Shabaaba haysta maanta ayaan dhihi karnaa. Ceeldheere marka ku raadi, Ceeldheere Buraale ayaa la yihahdaa, weliba magacaasoo caan ku yahay. Waa kana Ceelbaraf weeyaan kan, Ceel Cali Axmed, Ceelbacad, Ceel Buur. Ceel Dheere waa kana, Ceeldheere Buraala ku qoranba. Ceeldheere Buraale halkan uu ku yaallaa, seeradiina waa tana. Yacni tuulooyinka hoos taga ama tuulooyinka seerada saaran oo labada gobol ay ku kala qaybsamaan weeyaan. Tardi haddaa itusaana waa kana, halkaan ku yaalla deegaanka Tardo, sawirkaan caan ku yahay. Ceeldheere Buraalan waa kana, sawirkaan caan ku yahay. Aan gudaha usii galno dhismihiisa. Ceeldheere Buraale tuuladan weeyaan, tuuladan Shabaaba jooga hadda ka taliya iminkadan, hadda Shabaaba jooga tuuladaas weeyaan. Sidaas markay ay tahay marka oo halkaas markii la joogo, yacni waxaa u furan tuuladan, waxaan u malaynaa gobolka Shabeellada Dhexe marka la yidhaahdo, waxaa u furan tuuladaas ilaa Cali Gaduud oo daaragta ay ugu aadan tahay, ilaa deegaan lagu magacaabo Gullane oo daaragta ay ugu aadan tahay, ilaa iyo sidoo kale waxaa u furan siday ila tahay Aboorey ayaan qorayaa. Waxaan rabaa marka daaragta in idin tuso Aboorey Soomaaliya waa tana. Aboorey tuuladan yar weeyaan oo yani tuuladaas yar weeyaan hadda maanta dagaalka lagu qaaday oo qorshahoodu uu yahay inay yani iskugu soo gudbaan. Aboorey marka waxay ku aadan tahay Mukayle, waa galbeedka gobolka Hiiraan, Buliburtu ku aadan yahay. Buliburte waa tanaa, degmadii Buliburte weyneed. Boqa Qable hadda ay tusaa waa kana. Labadan deegaan oo Mukayle iyo Boqa Qable waxaa jooga Shabaab. Dhinacan soo aad, Shaw ayaa la yidhaha deegaankan, Jalalaqsi ayaa inta kaa soo qabanaya, waa isla Hiiraan, Shabaab ayaa jooga. Dhinacan soo aad, Gobaale waa Gobaale, waxaan u malaynaya inuu yahay Shabeellada Dhexe say ila tahay. Waa Gamboole, ha Gamboole weeyaan, Shabeellada Dhexe weeyaan. Ceel Caliyow, Diinlaawe, dhulkaana Shabaabaa jooga ilaa Ceel Baraf, ilaa Mahadaay. Mahadaay markaad soo dhaaftay markaa kasoo baxaysaa Shabaab. Dabayley, Jowhar waa tana, caasimadda dhane Hirshabeelle. Inta Shabaab u jiraan raba inay tusac maanta caasimadda Hirshabelle oo dhan oo lagu sheegayo oo ku taalla Shabeellada Dhexe, Jowhar la yiraahdo, waxaa intay Shabaabka u jiraan ayaa raba. Magaaladu waa tana, dhismaheedu waa weyn yahay, aaday u qurux badan tahay, magaalo dhiso weeyaan. Webigaa dhex mara, waa kana webiga Shabeelle. Laakiin markaad Jowhar joogtid, dhinacan markaad aadid, cadaladan cadalo kale weeyaan, cadalada saxda ma ahan, waa tuulooyin hoos taga weeyaan Jowhar. Beerta Cumaari waa isla tuulooyinkii weeyaan. Waxaan rabaa markaad Jowhar halkan ah joogtid, dhinacan markaad kani waa laamigii dheeraa weeyaan, laamigii weynaa wey. Laamiga markaad martid Mahadaay, markaad saas uga gudubtid Shabaab galaysaa. Weliba Mahadayga ina hadda jooganaan jecla, inkastoo aan hubin, waa tuulada Mahadaay. Diin laaba kor u bax ilaa daaragta laamigan dheer iyagaa haysta. Shaw waa tanaa, Jalalaqsina waa tanaa oo Hiiraan. Seerada waa tanaa, labada gobol ee Hiiraan Shabeellada Dhexe ku kala baxayaan. Ceelbaraf halkan ku taallaa. Jowhar markaad joogto, dhinaca xeebta markaad soo aadid, Balcad waa tanaa oo Muqdisho 30 kilomitr jirta, daaragti weeyaan. Afgooye, Balcad oo ku xiga waa kaasa, webiga Shabeella toosu mara oo daaragti. Dhinaca markaad soo aadid marka Warshiiq, degmada Warshiiq, degmo weyn ah oo magaalo xeebeeda. Cadale oo magaalo xeebeeda. Cadale markaad joogtid, kaliya inta Shabaabka ka xurta hadda magaaladan xeebta ah weeyaan. Kow Cadale, labo Warshiiq, saddex Jowhar, Balcad, afartaas degmo weeyaan. Waqooyi markaad aadid, inkastoo deegaano nabada halkan ku yaalaan, sida deegaan hadda abaabul xoogan ka socdo la yihahdo degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo hadda ay soo baxayn, laakiin Cadale markaad ka baxdid, Cali Guduud ayaa toos u galaysaa, deegaankii mubaaxa lagu dagaalamaya waa kaasa. Almuhiim marka aagga hadda leysku haysto oo lagu sheegayo oo dagaalka ugu xoogan uu ka socdo Aadan Yabaal hoos yimaada waa deegaankaas Mubaax. Degmada Aadan Yabaal markaad joogtid, dhinacaana waxaa ka jooga ciidanka dowladda, dhinacaasna waxaa ka jooga ciidanka dowladda. Shabaabka marka waxaa u furan jidkan bariga aado Galgaduud gala, jidkan dhinacan koonfur bari aado isaguna gala Galgaduud.
Jidkan dhinacan soo aado, Shabeellada Dhexe soo aada, iyo jidkan adiga afar jidoo waaweyn oo dhaawacna ay ku qaadan karaan kuna gurmo karaan ayay haystaan ciidanku. Marka ciidanka deegaanku halkan oo haddaa itusa Mubaax la yidhaahdo ayay fariisin ku leeyihiin. Goobaha marka lagu dagaalamo hadda aaggan weeyaan, aaggan weeyaan meesha lagu dagaalamay oo dagaalada ugu xooganay ka dhaceen, oo weliba ciidanku hadda ay joogaan intaan ognahay. Xawaalka Nageyle dhinaca markaa soo aadi waxaa kuu soo baxaya tuulooyin kale oo waaweyn kuu soo baxaya. Ceel Cali Axmed waa kana. Tuulooyin kalaa jiro waaweyn oo kuu soo baxaya oo Shabeellada Dhexa ku Cali Guduud, Cali Guduud uma dhawo Ceeldheere Buraale waa kana. Ceel Baraf horaan uga soo sheekaynay. Almuhiim, aagga lagu dagaalamaya waa Alkowsar oo halkan ku taala. Ceelbacadkan waa meeshii lagu duqey Dhagnaas ninka la yihahdo weeyaan oo argagixisada ah. Ceelbacad markaad joogtid dhinacna waa Galgaduud, dhinacna waa Shabeellada Dhexe. Seeradii tanaba, seeradii labada gobol ee kala qaybinaysay ee Galgaduud sidaan hore u tabinay, saddexda gobol halkay ku kala baxaan santarkan weeyaan. Saddexda gobol seeraday ku kala baxaan ee Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ay ku kala baxaan aaggan weeyaan. Inta markaad joogto waa Middle Shabeelle, Middle Shabeelle, Middle Shabeelle. Gidigana waa Hiiraan, gidigana waa Galgaduud, waa taasa. Almuhiim, marka nimankan waxay haystaan dhul la dhihi karo waa dhul in laga saaraa ay qaadanayso sanado, sida xaqiiqda weeyaan, sanado ayay qaadanaysaa. Sababtay tahay jidadkan haddaan la jarin hadda nimankan hadda fiiri, markaad joogtid Moqokori, markaad joogtid dhinacan dhan waa baylaha. Moqokori Maxaas marka laga tago dhinacan la aado iyagaa jooga. Ka soo bilow Ceelbuur, aw Ceelbuur waa kana, Ceel Qooxla waa kaasa. Ka soo bilow, fiiriya, war nimanku magaalo dhanay haystaan, ciyaar ciyaar maba ahanba. Ceel Qooxle, Quracle, Ceelbuur, Wabxo, Bood, Budbud, Deri, Jacar, Bargaan, Galhareeri, Garabla, Quracley, dhinacan soo aad Dabagalo, Dumaaye, Jawle, Dhalwo, Riis, Xaaji Iimaan, Cagacadde, intaas oo dhan iyagaa jooga nimankanoo ka taliya. Dhammaantood waa Galgaduud, gobolka Galgaduud weeyaan. Weliba haddaan si kale u dhigo, dhulkan waxaa degan beelaha Murusade iyo Duduble, waa lala degan yahan. Laakiin meesha marka kaliyo ka ammaan hesho waa xeebtan. Xeebtan magaalada Xarardheere waa tana oo hadda ay doonayaan inay qabsadaan. Magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug oo magaalo xeebeed ah oo xeebta ay ku taallo, meeshay doonayaan inay qabsadaan weeyaan. Xiin Dheerahaas waa Mudug, Xarardheerahan waa Mudug. Gobolka Mudug wuxuu ka bilowdaa Ceeldheer. Markaad dhaaftid gobolka Mudug waa galaysa. Seeradiisu waa tana, halkaanay ka bilaabataa seeradiisu, waa Jawle, Dhalwo ayay ka bilaabataa seeradiisu ilaa Mudug, ilaa xaggaas weeyaan. Dhinacan oo dhan waa dhinacan Puntland weeyaan. Ceel Daahirka, Ceel Dibirkan iyo dhinacaas waa Puntland ilaa Baxdo oo markaasi ah Galmudug, ilaa Cadaado Galguduud waa dhinacan. Laakiin seerada labada gobol waa tana, seerada halkanay ka bilaabataa gobolka Mudug ilaa halkaas weeyaan. Nimanka marka dhulkaas Galmudug intay haystaan oo deegaanada iyo degmooyinka aan soo xusna hadda way adag tahay in laga saaro, yani in laga difaaca xitaa Moqokori iyo Aadan Yabaal way adagta. Sababtay tahay nimankan waxay haystaan yacni dhul dhowr boqoloo kilomitir ah oo isku yacni baaxad leh oo ay dhaawaca ku daaweysan karaan oo madaxay keeni karaan oo shacabay keeni karaan ayay haystaan. Muhiimadda marka waxay tahay in la yidhahdo Aadan Yabaala la difaacaya oo kaliya, oo Moqokoriga la difaacaya, oo Maxaasaa la difaacaya. War intaan maxaa furun looga furi laaya? Tusaale hadda Xarardheere markaad joogtid waxaa kuu furan dhowr aag oo aad furan ka furi kartid. Xarardheere markaad joogtid dhowr aag oo furumo ka furi kartid ayaa jira. Wisil, Tawfiiq kasoo dhawaa waa Mudug. Xarardheere waatana. Xarardheere waxaa Galhareerigan iyagaa jooga dirisla, Ceelbuuro dirisla iyagaa jooga, Bacaadweyne iyagaa jooga. Su-aashu marka waxay tahay, Bacaadweyne waa dhinacan koonfurta, cafwan, waa gacanta iga dhacday. Bacaadweyne dhinacaas wuxuu xigaa dhinacaas Galguduud, wuxuu xigaa waqooyigeeda, inkastoo Mudug uu u dhow yahay. Su-aashu marka waxay tahay dadku isweydiinayaan, yacni nimanka halkaas oo aag aba aag intaasoo furan heesta, intaasoo furun heesta oo kasoo gurmo kara oo garab ka heli kara, yacni sababta dhinacan kaliya loogu mashquulsan yahay oo laleeyahay war waxaa dagaalama reer hebel oo kaliya, inagoo hadda si indhihiin aad ku aragteen practical gobolka Galguduud intay ka heestaan, Mudug intay ka heestaan, Shabeellada Dhexe waxba ka xuraba.
Warshiiq iyo Cadale iyo Balcad iyo Jowhar oo kaliya. Dhinacaan markaa gashin Raagaceele bis, inta kale iyagaa joogaan. Bariga Galguduud ee dhinacaan Cali Guduudna iyagaa jooga, bariga Shabeellada Dhexaa, waqooyigii oo Aadan Yabaal iyagaa jooga, bartamiyo afarta tuula iyagaa jooga. Waxa marka Shabeellada Dhexa ka xurta aba waa degmooyinka xeebta saaran iyo degmada u dhow Muqdisho, Balcada iyo caasimada oo ah meeshii lagu shaqaynayo. Isweydii marka su-aal, yacni dagaalkan hadda lagu dhigbaxayo, lagu leeyahay waa la rafanaya, ma laga difaaci karay kula tahay Aadan Yabaal oo kale, iyadoo intaasoo furan ay furan yihiin? Tusaale fiiri, Cadala markaad joogtid waxaa inta kaaga aadan afarta tuulo. Warshiiq markaad joogtid dhinacan waxaa ka geli kartaa degmooyinka Jowhar hoos yimaado dhan oo hadda ay joogaan. Ceel Baraf tusaale, hadda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe intay iska galaan oo dhan iyagaa joogaan. Tusaale ka bilow Ceel Baraf ilaa Aadan Yabaal, waa dhul dhowr boqoloo kilomitr qudhiisa ah marka yacni la saaro mitir kilomitr. Su-aashu marka waxay tahay in lagu mashquulo kaliya Aadan Yabaal oo la yidhahdo halkaasaa laga difaacaya oo waa la dhiigbaxaya oo waa la dagaalamaya, anigu waxaan u aragnaa inaysan macno badan keenayn. Sababtay tahay nimankan haddii Galmudugna furun looga furo, Shabeellada Dhexe barigana furun looga furo, Hiirana wayba ka furanta, intaasaa ku filanba oo la cuuriyaamayaa la kala jaro, ilan qofku korkiisa yani biyo kama imaanayaan, kaadana dhiig kama imaanayeen. Almuhiim, dowladda dhexe Soomaaliya waxaa looga baahan yahay isbedel weyn oo dagaalka ah. Dagaalkan waxaa muuqata inaan daacad laga ahayn, dagaalkan waxaa muuqata in laysku fiirsanayo, dagaalkan waxaa muuqata in dad gaara lagu eeganayo sida muuqata. Laakiin haddii dhab laga noqdo dagaalkan oo heshiis yacni lagu galo, waxaan aaminsanahay in natiijo laga keenayo. Su-aalo badan ayaa arrintaa ka imaanaya. Marka nimanka intaasoo gurmada helaya, intaasoo waax u furan yihiin, intaasoo wada heesta, tirada intaasi la eg, su-aal waxa ah yani maxay dowladda Soomaaliya in Aadan Yabaal kaliya laga difaaco muhiimadda keenaysaa maxay tahay? Aadan Yabaal weli waxaa difaacaya dadkii u dhashama, saad la socotaan, inkastoo ciidanka dowladda ay ku jiraan, laakiin ciidankaas qudheeda dowladda oo dagaalamaya arkaysid waa ciidan ka soo jeeda dadka dagaalamaya ay u badan yihiin. Waa ciidanka militariga xitaa haddii la yidhahdo ciidan dowladda dagaalamaya 80%. Almuhiim, intaas waxay iga ahayd faham guud iyo dadku inay fahmaan aagaga dagaalku ka socdo, meelaha gurmadku ka imaanayo iyo sida hadda wax u socdaan iyo sida looga hortegi karo. Faham guud ayay ahayd. Waad mahadsantihiin. Maabkii Soomaaliya ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa kana maabka Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan ku xiji doonaa baaritaano kaloo ku saabsan isla warbixinadan soo dhawaad.